Dibadbaxan xoogan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhigayay boqolaal dadweyne oo ka cariirsan maamulka Hirshabelle iyo hogaanka ugu sareeya. Dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen "Hirshabelle dooni meyna" iyo erey kale, waxayna gubeen calankii Hirshabelle, waxayna gubeen taageero, iyagoona dhagaxaan ku rogayay wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay soo farageliso xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hirshabeelle ma doonayno. Maxamuud Cabdi Waare ma doonayno.
Maxamed.
Maxamed Cabdi Waare ma doonayno. Hirshabeelle ma doonayno. Waare adiga nin weynaataa hadal. Maxamaddaas waxay u taala
Annaga ummadda reer Hiiraan saakiyaan isku soo baxnay, ilaa hadda mudaaharaadaan wadnaa, mana joogsan doono ilaa mau ka dhacaayo Waare. Annaga Hirshabeelle ma naqaano, gobolka reer Hiiraanana waxaan u baaq u diraaya Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhibaatada Hiiraan ka taagan ha laga taliyo.
Hirshabeelle ma doonayno. Xuquuqdii gobolkaani ku yeeshay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u yimaado gobolkan hadduu wax ka qaban karo. Beledweyne waa ujeedaa marxaladda ka taagan iyo saa dab loogu gubaa. Dabageedna Maxamed Cabdi Waare ku dheeldheeli haayo dadkan xuquuqdoodiin maxaa.
Gobolkeena ku dhintay ma rabno. Gobolkeena dib u dhacay, shilin Soomaaligeena kala gudbay calankaasna.
Dibadbaxan xoogan ayaa yimid kadib markii maanta gelikii dambe garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport uu kasoo degay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mana la oga halka ay saldhiga doonto xiisadan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.